Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in codkayga ku biiriyo dhallinyarada qoomiyadda Cali Madaxweyne ee maalmahan ku soo jeestay afhayeenka guud ee Hiraab, haddana ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye X Tigrey Sirdoon. Qoomiyadda qabiil lama dhihi kara. Cali Madaxweyne waa qoomiyad, qabiil mar horu ka tegey, 20 sana ka hor buu Cali Madaxweyne qabiil ahaa, hadda waa qoomiyad. Qoomiyaddu laakiin masiib waxay kaga dhacday Ilaahay weyn subxaana wa tacaala intay ka sokayso. Sanbaloolsha dad uu leeyahay noqdeen. Waxa la leeyahay xoolo mooro ku jiro oo adugu aad leedahay, oo markaad rabtana aad mid qalanaysid, markaad rabtana aad jarka ka gadanaysiday noqdeen. Cali Madaxweynaha dad la leeyahay waxaa iskale nin Sanbalooliye la yidhaha, Ilahay weyn inta ka sokayso. Kadibna Sanbaloolshaha naftirkiisa Hiraab lihiin. Marka Hiraabnimuu leeyahay Cali Madaxweyne siile, waa sababta ay ku dhacday qoomiyadda Geeska Afrika ugu tunka weyn inay ahaadaan dad irdubaax xeraysan inay noqdaan. Maantay waxaan rabaa ilaa dhowr iyo toban qodob inaan kala dhigdhigo. Duqay hore ee degmada Buuli Burte oo qoraal xalay soo qorayna waa arkay. Mid Burxada la yidhaaho yidhi Aadan Yabaalan uga daba tago, duqaas anaa asturaana waa arkay. Burxade waxaan leeyahay, Sanbaluuliye waxa ummadda ku diraayo waa adiga balaaye madax tuuro habartiis caylo oo u malaysid ba hadda canug xumo agoonoo geel wirid ma u soo aruuriya. Adugu qaab egta maxaa adiga Sanbaloolshe iyo Cali Madaxweyne ku dhex geliyey? Ma Sanbaloolshaad calinimada ka xigtaa mase Cali Madaxweyne Sanbaloolshe ka xigtaa? Waxa igu maqaalaa xataa Burxada inuu sameeyey dad wiil laga dilay oo Sanbaloolshe uu ergahay, markii Sanbalooliye waceen inuu taleefonkii Sanbalooliye uu ka baloogay dadkii. Nimankii xumaa Saleymaano meelaha ka qaylinaya ninay horey ugu dileen Maasahablood iridooda. Markii odayaalihii Cali Madaxweyne ay isku dayeen in arrinta la galo, ay Sanbaloolshe u tagaan, Burxadaa baloogay. Ama marka waxaan idhi Sanbalooliye mar hore dadka reedaha kaa ordoo kabaa kaaga joogjoogsanayo, adiga kuwa daaqadda furdi kaa siina waa haddan kuu sheegaa, furdigay daaqadda kaa siina. Waxaan rabaa kuwa guruubyada ka yuusaayo, dhallinyarada Caliga ahoo yuusaayo oo yuusaayo maalmahaano Sanbalooliye kursigayni intowge dhahayo. Horta shalay adinkaa doortay dhallinyaro ah wixii Sanbalooliye shalay keenay oo sideed rag iyo dumar iskugu jirta soo la tartamaya, yidhi maya, ninkan Hiraab baa soo diro xayiisiye, waa ina amarka Hiraab fulo. Dadka yidhi adinka ahay. Dadka maanta inta irdaha laga xirtay guruubyada ka yuusaayo, qaarna inta la qaado beerayabaa la geeyo lagu iibsado, qaarna inta la qaado Aadanyabaa la geeyo lagu iibsado, qaarna la tumo, qaarna ay xabsiyada ku jiraan, waa adinkii shalay horta u niikinay nin Hiraab soo dirsaday. Horta waa inaad qabsataan. Intaas markay marayso, meesha waxaa idinkaga maqan yihiin idiin sheega. Meesha waxaa idinkaga maqan yihiin Sanbalooliye maaha. Haddii dheg ayadoo lagaa haayo intaad takhtar u tagta aad lugta iska soo daaweysana macquul ma dhegtii weli waa kuyuqyuqe. Odayaalo midna la yidhaahdo Cilmi Guddoomiye, midna la yidhahdo Cabdixakiim Waariye, midna la yidhaahdo uu kasii sarreeyo la yidhahdo Cabdi Muumin Guuleed, xoolihiina kuwaasaa qabeen, iska celiya saldhigooda. Maxaasii Muqokuri waa Sanbalooliye awalba nin Hiraableho ahaa, meelihiisa iska jiro, xoolo idinkama qabo, kursina idinkama qabo, kursigiina odayaalahaas baa qabo. Cabdi Muumin Guuleed Koonfur Afrika baa laga keenay, Sanbalooliye baa keenay. Maxaasu Teedaan meel yidhaha raba inuu ku cabdicabdiyeeyo, niman xarun la yidhaha baa diiday. Xarunkii Maxaas baa lagu qanciyey oo gobolka Hiiraan Hirshabeellaha laydin saara baa la yidhi. Sidaas baa horta looga iibsaday xarunku. Marka waxay ku daba dhiban yihiin ayagu sida dhaqanka xun oo Maxamed Caligii Daarood Caligu ay leeyihiin, xarunku male, laakiin haddana calinimay waxay ugu daba gowracan yihiin inay iskaga daba socdaan. Labadaan inkaartu ku dhacday. Sababta aan uga reebo odagooda mar walba odayaala kale waxay tahay wuu iska daba socdaa, waa un walaalkaa ka harinay ka tahay muugiye. Midka Beledweyne toddobada dabaq ka dhisaayo oo xoolihii dhallinyarada Cali Madaxweyne laayan ku dhisaayo iyo midka bullet proofka ku socdo Xamar hoteelka ka jiifo waa labadan Cali oo kale nabadoonadooda. Laakiin midkan kale dabaqna ma dhiso, bullet proofna Xamar kuma watee, wuu iska daba socdaa. Muqokuri haddii la aadana waxbuu ka aadaa, Maxaas haddii la aadana tolkaa ka harinay ka tahay. Meel uu ka bilaabuu la'yahay. Calinimada ha lagu kala tagana way dhibaysaa inuu maanta Cali kala diro, la yidhahdo xaruna waagii Cali kala diray, laakiin way u socotaa sida saxda. Waxaa idin leeyahay marka, haddaad Daarood Cali tahay, Cabdixakiim Waariye faraqa ku dheg. Haddaad Maxamed Cali tahay, Cilmi Guddoomiye faraqa ku dheg. Haddaad Cali Guud tahay, Cabdi Muumin Guuleed faraqa ku dheg. Sanbalooliye inaad gruub ka soo furatay inaad wax ka sheegta asiga shaqadiisa maaha. Tigreegoo ka mid ahaa jira in meelay u joogaan ciidamada layntooda, qandaraaskooda waa iska gooni, qandaraaska kaloo macawisleydu mid kaloo meel saaran waaye. Tubadana Xasan Sheekhay ugu jirtaa ninkaas. Kursigiina haddaad dooranaysaan marka odayaalaha beelaha xukumaa kursiga go'aankiisa iskale, warka yidhaha warkama dambeeyo. Laakiin haddii odagaada lagu iibsaday in kirada guriga laga dhiibo, adigu nin islaameedoo jidka maraya inaad iska xagxagata maaha. Wax kursi la yidhahod leedihiinna maba jirtaba, waad lahaa jirteen. Dib dambaad in loo dooranaad u malaysin.
Qabiilada Soomaaliyeed oo kursi laba kuma jirtaan. Waxaas waabaa la doortay, Sanbaloolyo nin layiraabaa loo doortay, asaguna wuxuu ugu talagalay kadibkiis inuu nin fuulin. Lama dhehayno Farmaajo nin layiraha wuxuu ku talagalay kadibkiis ina madaxweyne Soomaaliya laga noqo, laakiin tiisii ma shaqayn sooma. Sanbaloolyo ninka keliya adduunka ugu necab waay nin kale ay isku reer yihiin oo xil haayo oo siyaasiyo inuu jiro. Cusubla ayaa wax soo qorqor, asigana meel iskaga xidhay. Xasan Sheekh soo ammaano dhaha, anaa jaadkaada meel kuu saara. Jayta ayaan meelaha firiq firiqiiri. Cali Guudlaawe waa loo tegay, xilka ka qaada layidhi, intaasuu ku egyahay. Sanku markii nin ugu talagalay waayin kiina shiishka badan, kiina ninkarmeedka Aadan Yabaal iyo Beera Yabaal inuu ku dilo, kii nin 500 iyo $100 qaadanana Xamar iyo meelahaas uu ku biilo, aduunkuna aad noqotaan Ilaahay inta ka sokayso dad laleeyahay oo meeshaas ku jiro wixii loogu taliyo. Adunku qabiil go'aan lama aydin, qabiil tala ka godo oo meel lagu soo hagaagale ma aydin. Hadda maanta Cali madaxweyne hadday danu kaa soo gasho, yaad kala xaajoonay? Cid aad kala xaajootay, cid aa ugu timaado mal. Haddana waa dadka ugu tirada badan Afrika oo dhan barigeeda marka la yidhahdo. Soomaaliya iska dhaaf. Maxaa yeelayo? Hal ninoo waxa usoo baxay la yidhaha baabi'iye, yaan lagaa daba hadal, siyaasadda yaan lagula jirin, nin kugu reer yuu joogin, jenaraal yuu jirin. Waa ninka ka doorbiday sarree guuta jenaraalo ciidanka Hiiraan haysto nin reer kale inuu ku bedelo, sababtoo kan isku reer yihiin maba rababa ninku reeroo xil hayo. Marka halkaas maraysa, meeshaas waxaa ka dhasho in la yidhaahdo meeshaan dadaa digi jiray, wax la yidhaahdo in la gaaro heerkaas, in la gaaray tegaysaa walax Ujuuraan iyo waxbaa jiri jiraa la yidhahdo. Hadda ma maqlinoo boqortooyada Ujuuraan iyo la yidhahdo hadda maaragta aduu waa wala meel degan tuula. Xataa Cali madaxweynaha Xawaadlo marka meeshaas bay mustaqbalka tagayaan. Waxay ku tagayaan kan baa baabi'inayo, kan markuu baabi'iyo oo dadka nacfigale ka wada saaro, in yaroo nacfi lahaynoo reeraha ku kala biiraa soo harayso. Warkaasna meel dhiga, ani cayniga maan, inkaarna iga maan, laakiin waa sida wax ku socdaan. Qabiil dhan oo ka waran hal nin xero ugu jiroo laleeyahay anaa hadda aragayga anaa u taliyo, Nurshanax meel yidhaahu daaqaa, midkaan rabaan gataa, midkaan rabana waa qashaa, midkaan rabana isakaan u bixiyaa, anaa iskale xoolahayga waa Cali madaxweyne. Marka xoola Sanbalooliya leeyahay waa Sanbalooliyana heraabaa leh waxba. Marka group adigu kun group soo furay ka yuusa shidanaaba shidanba, adigana waxaa ku egtaa laba baawur BG Muqkuri lagu keeno soo fuula Aadan Yabaale la aada la yirahda, laba qaraxna lagu ballamay, intaasaad ku egtaa. Waana dukin jiijiifa Aadan Yabaal. Ninka aad Aadan Yabaal u jiiftaan kaa xoola badan oo kaa sargaal badan oo kaa ganacsi badan oo kaa dad badan, adeer dowladda dhan asaa eh kaagamaba baahnaba waxa adigu aad raadinaysa, laakiin adaa lagugu cirib tiro haya. Hebel Allah u naxariisto, Facebooka lasoo dhigaa, lama xishoonayo. Hebel waa dhaawac, diyaarada hadda keenta, lama xishoonayo. Intee loo socdaa? Xababa ma haysatid, intaad u orde tuuladaada geedka Muqguri waa raqaga xataa gudoomiye kama tihin, geedaha baarto Maxaas xataa aduu gudoomiye kama tihin, taliyaha Maxaas ka howlgala xataa adiga ma. Qoomiyad iyo qabiil dagaalama Shabaab xureyna waa sheeganay. Maxay ku timiday? Nin baaba la dagaalsan qof reerkaa oo xil haayo ama muuqdo meel soo istaago, laba dagaalsanba. Aniga besaa ka fakada, anuu qurbaan jooga, gudaha haddaan joogi lahaa buraashadan ka daba sidi lahay, kuwa jareertaan maalin hore sheega oo kalaan afkiisa ku hadli lahay bes, iyo intaa isbaara la dhigay inaa meeshaas lagu dilay bes. Laakiin anu hadda ma joogo. Hadda cawada intuu Ilaahay cerka iga soo rida Maxaasi Muquri kusoo dhex dhaco, berri miyna sidaan u hadlaa aad mudin afka Sanbalooli rabaa kusoo hadlaa, isbaara Muquri taalo waa ina idhaahdo bes, si aan dadkii deegaanka u ceebay asaa raalli ka eh, wax kale kuma hadli kara berri. Laakiin hadda waxaan dhihi karaa deegaanadu waa xur, beledkuna waa hormaray, iskuullana waa la furay, ilaan anigu ma joogo mo. Marka nin waxbaha yoosanee, run haddaad sheegaysiin taayaro guba, banaanbax samee berri Maxaasi Muquri. Laba wiiloo nabad sugada idiin soo dira oo asiga daba socoto oo $50 ku shaqeeya, ulaa dabada laydinka gelina, waa laydin tumaa, adunkoo barooran oo taleefanada lalaga jijibay dhahaad shir jaraa'id qabanaysiin. Aawa horta adiga nabadoonkaadii? Dagaalaad iskaga jirtaad iskaga jirtaa, maalin walba wiilaad duugataa. Aawa nabadoonkaadii? Weligii asoo dhaawac booqana ma arag, asoo meyd duugaa ma arag. Waay aduu dagaal ugu jirtaa? Awalan kugula yaabana cidda u dagaalamaysa, cidda aad dhulka u xoreynaysa. Midka sariiraha jiifo habeen kasta la dalacsiyo mukeefka u shidan yaad dhulka u xurey haysaa. Adiga waxaa tahay lagu xuraysta layskana xuree, aday kuu taallaa. Marka xanaaqa taleefka iga fakadaba, marka iska xureeya laguna xureeya. Adigu dadka hadda hoteelada jiijiifan wiil ka dhimanoo cadala degan aad dhulka u xureynaysaa, hadhow ayagaa isku fidinaya. Aduu dhammaaw, aduu maalin walba 10 soo dug. Fuliyuhuna waa afayeenka Hiraab wa. Marka waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaato. Aniga sida wax ku socdaan waxba igama gelin, shaqadii daba maahan. Kursi cidda raadinaysa kuma jiro, kursigan waaba la gataba, ninbaa ugu talagalaba cidda inayna siyaasi yeelan. Bal asuga hadda qof iska noolaana ma jira, tii Allah xilligii wakhtigiisa la gaaro u imaan kartee. Reerku markii intay aadaan asiga kadib Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka tegay siday noqota ha noqoto, waxba igama gelin. Ayagu xataa reereer ugu diran hadday rabaan. Hadda anugu intaan jooga waa inaan kaligay meesha jooga. Adduunka markuu rabaa nin inuu dad iyo deegaan horumar gaaro, waa inuu dad badan dhisaa. Tuuga xataa mar la dhisaa jiro, reerka loo sameeyo wax walba, culumo, tuugo, burcad, ganacsato, wax walba dad ku leeyihin adiga waa inaad yeelataa. Reebel haddii tuug leeyihin waa inaad tuug leedahay. Laakiin haddaad tirahda kawar reerkayga waa baabi'ina, Kuwa aad hadda u baabi'inaysana adiga kuma rabaan, berri ayagaa ku dilaayaba. Hadda ay kuwa aad baabi'inaya hadda adiga lagaaga cabsoodaa, laakiin adu marka kuwaada laaysa, berri meel cidlaa lagugu dilaaba.